Shirweynaha toddobaad ee ururka gaadiidleyda ee Somaliland ee Tawfiiq ayaa ka qabsoomay magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo ergada ka qayb galaysay shirkaasi. Shirkan oo lagu dooranayay guddida fulinta ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq hogaamin doona labada sanno ee soo socda ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ergada kala duwan ee ka socotay gaadiidleyda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey iyo habka loo marayo doorashada ururka gaadiidleyda mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo saraakiil ka kala socotay ciidanka booliiska ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadani. Musharaxiinta ayaa intaan codka gacantaagga loo gelin waxay halkaasi ay ka codsadeen ergada kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkaasi in ay doortaan mas-uuliyiinta ama musharaxiinta ku tartamaysay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogeyaha ururkaasi ee labada sanno ee soo socda. Waxaa loo gudagalay gacantaag amaba doorashada tooska ah ee musharaxiinta ku tartamaysay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha ururkaasi, waxaana si aqlabiyada loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha hogaamin doona ururka gaadiidleyda Tawfiiq labada sanno ee soo socota Cumar Ismaaciil Cali, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed, halka xogiyahana loo doortay Farxaan Xasan Nuur. Saddexdan mas-uul ayaa noqon doona guddida fulinta ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq. Mas-uuliyiinta ka hor waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee ururka gaadiidleyda Tawfiiq ayaan la meheriye iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka soo qayb gashay oo hambaliyeeyey hoggaanka cusub ee loo doortay ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq.
Maamulka gobolka Saaxil iyo amniga iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kale joogtay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadkuba uu hogaaminaya agaasimaha guud, si sharaf iyo sumcad leh doorasho xor oo xalaala baa dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan caddaynayaa, anoo guddoomiye xilka wareejinayay, waxaan caddaynayaa in aanu lahay maamulka ugu khilaafka badnaa, ugu waxqabadka yaraa, ugu shaqada yaraa. Waa labadii sane aanu meesha joognay annaga khilaaf baana ragaadiyo bala saabka gobolka Saaxil laftaanu isugu keennay. Waa bal halkii aanu dibulaca samaynaynu khilaafkuna ragaadiyey, dad is haystaan waxba ma qaban karaane, bal dib u soo abuuro halkii aanu kaga tagnay intaad soo gaadhsiisaan weliba baralaafiya.
Dekad ahaan waxaanu nahay qolada u horraysa aan wada shaqaynta leenahay ee hawsha iska kaay xidhan tahay. Maanta waxaan markhaati ka nahay aan ka ahay in doorashadaasi ay si wanaagsan u dhacday. Waxaa ballan qaadaysaan doorashadaasi quruxdaa ay u dhacday in shaqadiinnuna ay quruxdaa yeelato.
Taa waxaan tusaale uga soo qaadanayaa dekedda Berbera. Waxaynu u baahannahay inay dhaqaalaheenna kor u qaaddo. Waxaynu doonaynaa inaynu dalka aynu dalalka aynu jaarka nahay dekadaha leh la tartanno oo khayrkeena aynu in badan dheeraanno, taasina ay kobciso dhammaanba dhaqaalaha dalkeenna iyo dadkeenna.
Hoggaanka cusub ee loo doortay inay hogaamiyaan ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawfiiq oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ka mahadnaqay habka quruxda badan ee loo doortay iyo weliba ergada mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka. Waxaanay sheegeen inay hab cadaalada ay u shaqayn doonaan muddada ay xilkaasi hayaan.
Ergadii marti sharafkii Tawfiiq oo dhan waxaan umahadnaqayaa dowladda gobolka Saaxil. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo wanaaggaa iyo sharaftaa iyo maanta xaaladdaa ka shaqaysay. Waxaan haddii Alla ka dhigayo ballan qaadayaa wixii aad igu tumayseen, ila wax kale idima siin jirin, waxaad igu tumayseen inaad madaxa igu seeteen wax ka fara badan ayaan ballan qaadaya haddii Alla ka dhigo. Waxaanu halkan uga mahad celinayaa Mubaarak Yaasiin Axmed oo si sharaf badan oo raganimo leh oo u tanaasuliyey. Dee inamadan kale aanu dee tartanay waa waxba maynaan kala helin, waxba maynaan kala adkaane, hawshii Tawfiiq un baynu kala yar riixriixno, aynu weli wada wadnaaye, aynu si saamaxno, saamaxnaakum.
Insha Allah qoladii wasaaradda waxaa la reer guura raac iyo carruurna waa loo kala rabaa. Qolada wasaaraddana baryaha waa naloo kala sheekeynaya maamulkooda. War aad baan idinku mahadnaqayaa idinkana, ilaa agaasimaha, agaasimo waaxeedada waa idin mahadnaqayaa.
Anaa inoogu soo duceeya xilka aan noo imatiin Ilaahay noo fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jaamac Ismaaciil Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in doorashadani ay si daah furan u dhacday, islamarkaasina ay ahayd mid dhinac walba laga ilaaliyey in ay ku yimaadaan wax madmadowa.
Amniga aan ilaalino, nabadgelyada innagaa ku nool. Meesha layaa iskaashatada dhibaato badan baa annaga naga soo maro, waan damaqanaa. Marka halkaa rabshad baa ka dhacday Tawfiiqa. Madaxdii cusub la doortay waxaan aad ugu rajo weynahay haddii khilaaf yimaado in si wanaagsan loo xalilo, nabadgelyada aan adkeyno.
Waxaan kelmad dardaarana odhan doonaa mas-uuliyiinta maanta la doortay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha Cumar, oo aan ku cusbayn xilka oo hore idiin soo hoggaamiyey, anad ka markhaati kacdeen doorashada aad maanta mar labaad inuu idin hoggaamiyo aad u doorateen ay ka markhaati tahay inaad kalsooni ku qabtaan hoggaamintiisii hore iyo siduu idiin soo maamulay. Aan rajaynayo muddadii xilka uu ka maqnaana in wax badani u soo kordheen, ama uu marka kubadda dibadda laga jooga laga daawanaya la arkaa dhaliilaha, inuu intii uu ka maqnaa uu arkayay wixii dhaliila iyo meesha ay wax ka khaldan yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay hab wanaagsan u galeen doorashadaasi, islamarkaasina ay noqonayso doorashadii ugu wanaagsanayd islamarkaasina ugu cadaaladsanayd ee loo qabto ururka gaadiidleyda Tawfiiq.
Hal qofna wuxuu u tartamayey xogayaha. Fayskii koowaad waxaa tanaasulay Mubaarak Yaasiin Axmed oo u tartamayey shirkada guddoomiyaha. Ha loo saxabeeyey ninkaas. Waxaa isku soo hadhay Cumar Ismaaciil Cali iyo Cabdirashiid Xaamid Xuseen. Waxaa loo qaaday, sida arkayseen, cod gacantaaga. Waxaa cod gacantaaga u codeeyey Cumar Ismaaciil Cali 46 xubnood. Cidi kamay aamusin, hal qofna wuu diiday. Musharaxa labaad Cabdirashiid Xaamid Xuseen waxaa u codeeyey ama gacan u taagay hal qof. Intii kalena way ka aamuseen ama way codayn. Halkaa waxaa ka cad amba ku guulaystay guddoomiyihii guddiga amba shirkadda Tawfiiq, ninka la yidhaahdo Cumar Ismaaciil Cali. Waxay noo soo hadhay jagadii guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa u tartamayey, sidaan sheegnay, saddex. Ugu horeeyo Cabdikhadar Jaamac Axmed. Waxaa u codeeyey 4 xubnood, waxaa ka aamusay 10, waxaa diiday 33. Waaye waxaa ku xiga Cabdisalaam Ismaaciil Maxamed. Waxaa u codeeyey 42 xubnood, labana way ka aamuseen, saddexna way diideen. Waxaa ku xiga ninka la dhahdo Aadan Cismaan Axmed. Waxaa u codeeyey 3, cidi kamay aamusin, cidna may diidin. Waxaa halkaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenkii jagada Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed. Waxay noo soo hadhay xoghayihii shirkadda oo u tartamayey Farxaan Xasan Nuur. Xoghaye Farxaan waxaa u codeeyey 45, hal qof way ka aamustay, hal qofna way diiday. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay jagadii xogayaha Farxaan Xasan Nuur.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.